Maanta waxaan ka hadlaynaa khiyaanadii ugu layaabka badneed ee taariikhda Turkiga. Markaad maqasho faahfaahinta sheekadan, waxaad oran doontaa in tani tahay riyo. Waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn in dhammaan dhacdooyinkani ay ka wada dhacaan hal meel iyo hal waqti, iyadoo aan qofna ka shakin. Islamarkaana waxaa ka mid ahaa dadkii la gaaday culimaauddiin, fanaaniin iyo mas-uuliyiin sare. Waxaa intaasii dheer in lacagta la lunsaday ay kor u dhaaftay 150 milyan oo dollar. Aqaartigu cusub waa walaalkay Cabdishakuur oo idinla wadaaga wax kasta oo layaab iyo xiise leh oo ka dhaca dunida. Sida caadada ah, ka hor intayna bilaabin muuqaalkan ama sheekadan, iga hubi inaad muuqaalka like saartay, siina share garee ee kuna soo biir saaxiibadana taageere ee na garab taagan. Waa mahadsan tahay. Magaalada Bursa ee Turkiga waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay 1991-kii. Isaga laftiisu sida dhallinyarada kale ma uusan hubin waxa uu rabay inuu sameeyo. Wiilkaas waxaa la oran jiray Maxamed Aydiin. Sababo dhaqaale oo adag awgood wuxuu isku dayey inuu wax barto islamarkaana shaqeeyo intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa 2011-kii. Sanadkii 2011-kii Aydiin wuxuu arkay fursadaha ka jira dunida internetka. Wuxuu bartay websaytyada la xiriira ciyaaraha iyo ciyaaraha kubadda cagta ee lagu geli kara khamaarka. Wuxuu si gaara u xiiseyn jiray ciyaaraha kubadda cagta, halkaas oo aad ku geli karto khamaar, sida ciyaarta u dhexaysa kooxaha waaweyn ee kubadda cagta oo aad saadaalin karto ama odorsi karto kooxda guuleysan doonta. Si la mid ah waxaad odorsi kartaa ama saadaalin kartaa xitaa goolasha la iska dhalin doono, ciyaartooyda dhalin doonta goolasha iyo xitaa kaararka la bixin doono inta lagu guda jiro ciyaarta. Maxamed Aydiin wuxuu galay badweyntaas khamaarka ah isagoo taageeraya kooxaha horyaalka Turkiga. Wuxuu ka qaadan jiray saaxiibadiis percentage yar oo lacageed oo boqolkiiba ah, sidoo kalena waxa uu siin jiray shaxa mar walba ah kuwo laysku hadlayn karo. Dakhliga uu ka helaya wuxuu ahaa mid aad u yar, laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu ka tegay shaqadiisii, wuxuuna go'aansaday inuu khamaarkiis sii wato. Si tartiib tartiib ah Maxamed Aydiin wuxuu u gudbay ciyaaraha kale ee khamaarka waaweynka ayuu noqday, sida ciyaaraha shaxda iyo xitaa tartanka faraska. Dhammaan ciyaarahaas waxa uu ka heli jiray lacag, lacagtaasoo ah mid aan sharci ahayn, laakiin si kastaba ha ahaatee lacagtii uu helayay kuma sii raagin gacantiisa, laakiin si xeeladaysan wuxuu had iyo jeer kaydsan jiray qayb yar oo lacagahaas ah si uu ugu maalgeliyo riyadiisii ahayd inuu noqdo fanaan caan ah. Maxamed Aydiin wuxuu ku riyoonayay inuu noqdo fanaan raabiste weyn oo caan ah. Ma ahayn sababta in codkiisu uu wanaagsan yahay, laakiin sababta ah waqtigaas fanaaniinta raabka ayaa ahaa wax aad iyo aad caan u ah oo la xiiseeyo. Intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii ilaa 2015-kii, dhalinyaro badan ayaa isku dayey inay galaan fankaas raabka ah, laakiin sidaa malaysan kartidba dad yar ayaa ku guulaystay oo halkaasi caan ku noqday. Maxamed Aydiin wuxuu yeeshay taageerayaal yar oo u riyaaqay heesihiisa, laakiin taageerayaashaasi waxay ahaayeen tiro yar oo badankood ka koobnaa saaxiibadiisii iyo dad uu aqoon u lahaa. Wuxuu iska duubay heesihiisa, wuxuuna ku qarash gariyey lacagtiisa, iyadoo ujeedadiisu keliya ay ahayd in la barto uu noqdo qof caan ah. Si la yaab leh, waayo aragnimadiisii uu ka helay fanka raabka waxay ku qaadatay lacag aad u badan, waxaana ugu dambeyntii loo sheegay inuu ka tago fanka, sababtoo ah intii uu ku jira fanka ma uusan helin wax faa'iide ah. Isagoo riyadiisii fanka ku guuldareystay, Maxamed Aydiin wuxuu helay wax kale oo qiimo leh. Waxa xiisaha leh ayaa ah in gabadh u dhalatay Turkiga oo lagu magacaabo Sila ay iyaduna ku jirtay kuwa ku riyoonayay inay noqdaan fanaaniin caan ah. Sila waxay leedahay sheeke iyadana xiise leh. Waxay qaaday laba hees oo keliya intii ay ku jirta fankeeda, taas oo ay la qaaday asxaabteeda, waxayna duubeen muuqaal yar oo video ah. Si kastaba, Sila waxay ku riyoonaysay inay noqoto fanaan raabiste caan ah. Sanadkii 2012-kii Sila iyo Aydiin waxay kulmeen markii ay ogaatay in Aydiin uu ku jiray isla fanka ay iyaduna ku jirtay. Sila waxay weydiisay Aydiin inuu la heeso. Aydiin wuxuu ahaa qof aad u caqli badan oo awood u lahaa inuu ka faa'iidaysto xaalad kasta. Aydiin wuxuu go'aansaday in haddii Sila la heesto ay dadku ku jeclaan doonaan si ay caan u noqdaan, maadaama Sila ay tahay gabar. Maxamed Aydiin wuxuu u soo jeediyey in Sila ay ka muuqato dhammaan muuqaalada ay duubayaan, laakiin halkii ay la heesi lahayd waxay kasoo muuqan doontaa sida inay tahay jilaa oo kale, taasoo Sila ay aqbashay. Gabadhan waxay filaysay inay duubaan tobanaan video, laakiin waxay duubeen laba video oo keliya. Labadaas muuqaal ayaa keentay in Aydiin ee uu jeclaado Sila, laakiin sababta oo ahayd xaaladiisa dhaqaale oo liidatay ma aysan awoodin inay isguursadaan. Markii dambe Maxamed Aydiin wuu ka tegay Sila, laakiin jacaylka uu qabay waa uu sii jiray isagoo ka fog. Dhibaatadu waxay ahayd in Sila ay sii wadatay muuqaalkeeda fanka iyada oo la socota fanaaniinta kale, taasoo ka caraysiisay Aydiin. Si kastaba ha ahaatee, Sila waxay u dirtay muuqaaladaas iyadoo u sheegtay saaxiibadeed inay rabto inay ka naxiso Aydiin. Maxamed oo weli jacaylka Sila la sii circiraya ayaa go'aansaday inuu sameeyo wax lama filaan ah. Dhammaan wixii aan hore uga soo sheekaynay waxay ahaayeen hordhac loogu talagalay mashruuc weyn oo Maxamed Aydiin uu qorsheynayay. Haddaba maxaa dhici doona? Markii uu ka tegay Sila, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo dukaan kombiyuutarro. Mashruucan kombiyuutarada ah wuxuu ahaa mid caan ah xilligaas, waana dukaano la mid ah kuwa PlayStationka oo kale ee hadda jira oo.
Oo dadku u soo baxaan si ay ugu ciyaaraan kombiyuutarada. Dadkaasi waxay ciyaari jireen ciyaaraha Counter Strike iyo kuwa la midka ah. Intii uu ka shaqaynayay dukaanka, wuxuu Aydiin bartay laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxay ahayd in ciyaaraha kombiyuutaradu ay yihiin wax la mid ah balwadda. Marka qof uu ciyaaro oo uu la qabsado, way adkaanaysaa inuu isaga haro ama joojiyo. Arrinta labaadna waxay ahayd in mulkiilaha dukaanka uu ka shaqaynayay uu ahaa qof ku xeeldheer internetka iyo barnaamijyada kombiyuutarka. Maxamed Aydiin wuxuu ka shaqeeyey dukaanka muddo 2 sano ah, wuxuuna ka bartay xirfado uu xitaa horey u malayn waayey inuu heli karo. Mulkiilaha dukaanka wuxuu ahaa qof ku shaqaysta barnaamijyada qarsoon ee internetka ee loo yaqaano deep web. Aydiin wuxuu baranayay asaasiyaadka barnaamijyada iyo weliba sida loo sameeyo ciyaaraha khiyaanada ama fayraska ah. Wuxuu bartay sida loo dhiso ciyaar iyo sida loo sameeyo heerarka kala duwan ee ciyaarta si ay dadka u soo jiidato. Waqtigaas ciyaarta beeraha ee Farmville ayaa weli ahayd mid si weyn loo ciyaaro, waxaana dadka ay ka helayeen xiise aad u badan. Aydiin wuxuu ku fikiray fikrad aan horey loo arag. Wuxuu is yidhi, maxaa diidaya inaan sameeyo ciyaar la mid ah ciyaarta Farmville, laakiin wax walba oo ku jira ciyaarta ayaa ah kuwo dhab ah oo jiritaankooda la arki karo? Taas macnaheedu wuxuu ahaa in dadka ciyaarta ciyaaraya aysan keliya ku raaxaysan karin ciyaarta, laakiin sidoo kale ay heli karaan hanti dhab ah oo la taaban karo. Aydiin wuxuu si fiican u qariyey fikraddiisa, mana u sheegin qofna. Xitaa milkiilaha dukaanka uu ka bartay xirfadahan uma sheegin. Wuxuu garanayay haddii uu sheego, qof kale oo ka xoog badan, ka dhaqaale badan, kana aqoon badan inuu ka faa'iidaysan karo oo uu fikraddiis ka xadi karo. Aydiin wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo mashruuciisa, laakiin hal dhibaato ayaa haysatay: ma uusan aqoon sida loo sameeyo naqshadaha iyo sawirada ciyaaraha. Sidaas darteed wuxuu la xidhiidhay naqshadeeye kale si uga caawiyo dhismaha ciyaarta. Aydiin iyo naqshadeeyaha waxay ku howlanaayeen mashruuca muddo 4 bilood ah, iyagoo aan qofna u sheegin waxa ay sameynayaan. Xitaa qoyskiisa kama aysan warqabin waxa uu ku howlan yahay. Wuxuu ku mashquulsanaa tijaabinta iyo soo dejinta ciyaaraha kale si uu wax uga barto. Ugu dambeyntii, dabayaaqadii 2016-kii, wuxuu helay khalad yar oo ku jiray goob khamaar oo internetka ah, taasoo u suurtagelisay inuu helo lacag dhan $9,000. Lacagtii uu faa'iiday, halkii ku maalgashan lahaa mashruuciisa cusub, wuxuu go'aansaday inuu si lama filaan ah dib ugu noqdo Sila oo uu guursado. Muddo hal bil ah kadib waxay isguursadeen Sila, wuxuuna u ballan qaaday inay ku raaxaysan doonaan lacagaha ay helaan. Laakiin waxa uu weli qarinayay sirta mashruuciisa, mana u sheegin xataa Sila wax ku saabsan ciyaarta uu dhisayo. Maalinkii ay ahayd taariikhda 31-da bishii toddobaad 2016, Maxamed Aydiin wuxuu si rasmi u shaaciyey bilowga ciyaartii ugu horreysay internetka laga heli karo oo lagu magacaabo Jiflig Bank, macnaheedu yahay bangiga beeraha. Ciyaartan waxay ahayd isku dhafka u dhexeeya ciyaaraha Farm Friends iyo Farmville oo caan ka ahaa xilligaasi Facebooka, wuxuuna ka faa'iidaystay caanimada ciyaarahaas. Markaad furato akoon cusub, waxa aad ciyaarta ka heli karto waxay ahaayeen waxyaaba aad la korin karto xoolaha, laakiin looma ogoleen inaad beerato waxyaabo kale sida basal ama galley iyo waxyaabaha la midka ah sida dalagga. Si kastaba, waxaad awood u lahayd inaad waxyaabo u beerto si xoolahaaga ay u cunaan, sida tusaaloo kale cawska ee xoolaha quutaan iyo waxyaabaha la midka ah. Ujeeddada ugu weyn ee beertan waxay ahayd kobcinta xoolaha, ma ahayn wax beero lagu beero. Aydin wuxuu ciyaartan kusoo bandhigay sidii ciyaar keliya oo aan wax xiriir la lahayn lacag dhab ah. Dhammaan ganacsiga ciyaarta gudaheeda wuxuu ahaa mid ku saabsan lacagaha aan dhabta ahayn. Waxa ugu yaabka badnaa ee Aydin uu sameeyey ayaa ahaa in ciyaarta uu yeelay xiiso iyo xamaasad. Tusaale ahaan, markaad u baahato ama isku daydo inaad iibsato wax dhab ah oo la heli karo nolosha dhabta ah, waxay ciyaarta kuu sheegi jirtay in ikhtiyaarkan uusan weli diyaar ahayn oo lasoo wado loona soo kordhin doono. Intaad ciyaarta ku jirto, mararka qaarkood waxaa soo bixi jiray su'aalo fudud oo aad kaga jawaabi karto haa ama maya. Su'aalahaas waxay noqon jireen tusaale: ma jeclaan lahayd inaad u beddesho hantidaada ciyaarta ku jirta mid dhab ah oo nool? Ama imise faa'iida ayaad jeclaan lahayd inaad ka hesho haddii aad nala sii joogto ciyaartan? Dhammaan su'aalahan waxay ahaayeen kuwo dadka ciyaaraya ciyaarta sii fahamsiinaya marxaladda xigta ee ciyaarta u gudbi doonto. Si kastaba ha ahaatee, ciyaarta markii hore si weyn uma faafin, waxaana dadka ciyaaraya ay ahaayeen ku dhowaad 200 oo qof oo keliya. Si kastaba, xitaa tiradaasi yar waxaa loo arkayay inay tahay guul marka loo eego waqtigaas dadka isticmaalaya ciyaaraha. Marka tirada dadka ciyaarta ka qayb qaadanayay ay sii korortay, Maxamed Aydiin wuxuu ciyaarta u wareejiyey level kale ama marxalad kale oo loo gudbi karo. Markii ciyaarta ay gaartay marxaladda labaad, Maxamed Aydiin wuxuu go'aansaday inuu ka dhigo in hantida kugu jirta ciyaarta ee markii hore ahayd mid khiyaali ah, iska caadi ciyaaryaar ah, loo bedeli karo hanti dhab ah. Marka hore ciyaarta waxaad ku iibsan kartaa xoolo iyo waxyaabo kale oo aan run ahayn, laakiin marka ciyaarta lagu daro marxaladda labaad, dhammaan xulashooyinka ayaa yaraaday. Tusaale, Markii hore waxaad iibsan kartay 100 digaag ah, laakiin markii ciyaarta loo bedelay marxaladdan, waxaa lagu oggolaanayaa oo keliya inaad iibsato keliya shan digaag. Xilligaas, lacagta aad ciyaarta ku isticmaalaysay waxay ahayd mid dhab ah, waxaana lacagtaasi lagu soo shubi jiray akoonka bangiga ee Maxamed Aydiin u furnaa. Markii aad lacagta dirto, 2 ilaa 3 maalmood gudahood maamulka ciyaarta waxay kuu soo diri jireen sawir dhab ah oo xoolahaaga oo lagu soo daro waraaq caddayn ah oo rasmi ah, taasoo xaqiijinaysa in waxaad iibsatay uu dhab noqday. Aydiin wuxuu xirfadiisii fanka ee raabka u adeegsaday inuu mashruucan ku dhiirigeliyo, isaga oo leh taageerayaal yar oo jeclaa inuu raabka qaado. Inkasta uu ka tegay fanka, haddana dad yar ayaa weli jeclaa, waana tan uu ka faa'iidaystay si uu dad badan ugu soo jiito mashruuciisa cusub. Wuxuu sameeyey hees cusub, wuxuuna ku daray inuu ka soo muuqday muuqaallo isagoo sharaxaya ciyaartiisa iyo siday u shaqayso. Yaabka wuxuu ahaa in dhalinyaro badan ay ku maalgeliyeen mashruuca iyagoo lacag badan geliyey. Mid ka mid ah saaxiibadiisii ayaa maalgeliyey $1,800 maalintii ugu horreysay ee ciyaarta bilaabatay. Tiro badan oo dad ah ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo biiray mashruuca, iyagoo xoolo kala duwan iibsanayay oo hantidooda kobcinayay. Waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn oo aad la socon karto faa'iidada daqiiqad kasta. Ciyaarta dhexdeeda waxaad xoolahaaga ka quudinaysaa dhanka farsamada, laakiin xoolaha dhabta ah ee aad iibsatay waxaa daryeelka siinayay dad ku nool beeraha dhabta ah. Waxa ugu muhiimsan ayaa ahaa inaad lacagtaada la bixi karto, laakiin waxaa jiray shuruudo iyo waqti cayiman oo laga maarmaan ah. Waxaa yaab leh, faa'iidada la heli jiray waxay ahayd mid aad u badan. Tusaale, haddii aad geliso $100, waxay kuu soo celinaysay $125 keliya 40 maalmood gudahood, taasoo la micno ah 25% faa'iido muddo aad u gaaban. Mashruucan wuxuu ahaa mid dadka si degdeg ah lacag ugu soo celinayay, oo ay ka mid ahayd inaad ka iibin karto xoolahaaga dadka kale, ama mararka qaarkood maamulka ciyaarta laftooda ay kaa iibsan karaan. Ciyaarta ayaa dadka badankiisa ay aad uga heleen sababtoo ah faa'iidooyinka waaweyn ee la bixinayay dartood, wayna sii ballaaratay si aan caadi ahayn. Ciyaarta dhexdeeda xoolaha aad iibsanaysay waxay lahaayeen nolol cayiman. Tusaale ahaan oo kale, lo'da aad iibsatay waxay noolaanaysaa muddo 5 sano ah. Haddii xataa nolosha caadiga lo'da dhab ahaan u jirtay aad iibsatay ay tahay 100 sano, 5 sano kadib lo'da qiimaheeda waa isdhimayaa, ciyaartana way ka baxaysaa. Marka taasaa waxay ka dhigaysay in dadku iska sii iibiyaan mar kasta oo uu soo dhawaado waqtigii loogu talagalay inay noolaato lo'daas. Tani waxay ka dhigan tahay inay mar walba ciyaartu yeelan karto waqti cayiman oo aad hantidaas ku isticmaalayso. Taas ayaa ka dhigan in xitaa haddii xoolahaaga dhabta ay yihiin, ciyaarta dhexdeeda waxay noloshooda ku kooban tahay muddo ciyaarta loogu talagalay. Tusaaloo kale, 5 sano lo'da loogu talagalay. Waxaa jira hab kale oo Maxamed Aydiin uu ku isticmaalayay ciyaarta, isagoo marar badan iibinaya isla lo'daas kadib markii ay nolosha cayiman ay ka dhammaysato ciyaarta dhexdeeda. Dadku waxay iibsanayeen xoolo cusub, halka kuwii hore loo iibiyey qiimahooda uu hoos u sii dhacayay maadaama ay weynaanayaan ama wax soo saarkooda uu sii yaraado. Waxay abuurtay dhaqdhaqaaq ganacsi oo weyn oo ka dhex socda ciyaarta. Marka ciyaartu ay heerkan soo gaartay, dad badan ayaa su'aalo bilaabay inay weydiiyaan arrimaha la xiriira xaqiijinta hantida dhabta ah. Su'aalo ayaa lasoo weydiinayay: sidee u hubin karaa in hanti dhab ah oo aan leeyahay ay jirto, ama sideen uga faa'iidaysan karaa waxyaabaha soo baxay? Markii dad badan ay su'aalo ka keeneen, Maxamed Aydiin wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta u gudbiyo marxalad xigta ama the next level. Qorshahan cusub wuxuu ahaa mid weyn oo lagu bedelayo wax walba oo ciyaarta dhexdeeda ku jiro kuwa dhab ah. Wuxuu Aydiin u qorsheeyey sidii dadka ay u yeelan lahaayeen beero waaweyn oo ay ka helaan faa'iidooyin dhab ah, oo ay wax ka iibiyaan warshadaha iyo suuqyada kale ee ganacsiga. Maxamed Aydiin markaan wuxuu sameeyey shirkad ganacsi oo rasmi ah oo sharciyeysan. Si gaar ah, shirkadaasi waxa ay ka shaqayn doontaa maamulitaanka ciyaarta iyo beeraha iyo xoolaha, isaga oo dabcan isticmaalaya magaca ciyaarta si uu helo maalgelin dheeraad ah. Wuxuu fududeeyey dadka inay ku maalgelin karaan xitaa lacag yar, halka markii hore ay qasab ahayd inay iibsadaan xoolo waaweyn. Hadda waxaa la heli karaa markaan xulashooyin yar, sida inaad iibsato kale keliya hal ukun ama hal shinni, taasoo aad ka faa'iidaysan karto. Waxa uu sidoo kale isku dayey inuu dadka ka dhaadhiciyo in markii ay arkaan faa'iidooyinka yaryar inay ku dhiiradaan inay lacag ka badan intaas ay ku maalgeliyaan ciyaarta. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ahaa in ciyaartu ay ogolaanaysay qof walba in lacagtaada aad la bixi karto wakhti kasta haddii aad rabto inaad faa'iidada kala baxdo. Markii ay ciyaarta sii fiday, Maxamed Aydiin wuxuu qaaday tallaabo weyn oo kalsooni buuxda siinaysay dadka ciyaarta maalgelinayay. Wuxuu ku dhawaaqay abuuritaanka beerta dhabta ah ee ugu horreysay ee ku xiran ciyaarta. Wuxuu kiriistay dhul, wuxuuna ka dhisay aqallo xoolaha lagu hayo, isagoo dhisay beer dhab ah oo aad booqan karto. Halkaas dadka ciyaarta ka qaybgelaya waxay imaan karaan beerta Oo ay ku arki karaan xoolahooda ay ku leeyihiin ciyaarta dhexdeeda, iyagoo isticmaalaya lambarka lo'dooda ama sidoo kale digaagooda si ay ula socdaan xaaladda dhabta ah ee hantidooda. Waxa uu sameeyey wakhtiyo gaar ah oo bil kasta dadka loo ogol yahay inay soo kaxaystaan dhakhaatiirta xoolaha oo ay soo hubiyaan badqabka iyo caafimaadka xoolahooda. Beertani waxay ahayd mid dhab ah oo si buuxda u shaqaynaysay, taas oo mashruucan ka dhigtay mid muuqaal wanaagsan oo xitaa xaqiiq ahaan loo arkay mid dhab ah. Mashruucan lagu magacdaray Jiflik Bank wuxuu noqday mid caan ka noqday waddanka Turkiga oo dhan, waxaana dadkii oo dhammi ay bilaabeen inay isweydiiyaan fursaddan weyn. Sababta mashruucani u noqday mid xiise gaar ah leh waxay ahayd laba arrimood oo asaasi ah. Midda koowaad, fikradda waxay ahayd mid cusub oo soo jiidatay dadka. Midda labaadna, faa'iidooyinka la bixiyey waxay ahaayeen kuwo aad u badan, si gaar ah faa'iidada bil kasta ee la siin jiray dadka oo gaartay 25%. Waxay ahayd mid xiise leh in dadku ay maalgelin karaan lacagta oo ay helaan faa'iidooyin waaweyn muddo kooban gudaheed. Waxaa lasoo kordhiyey shuruudo adag in qofku aanu la bixi karin lacagta uu maalgeliyey ilaa 6 bilood kadib maalgelinta. Si kastaba ha ahaatee, faa'iidooyinka bil kasta waxay ahaayeen mid aad u weyn, taas oo dadka ku dhiirigelinaysay inay sii wataan maalgelintooda. Waxay sidoo kale heli kareen inay xoolahooda ka iibiyaan qof kale, laakiin Aydiin iyo shirkaddiisa ma aysan waajibinin inay dib u iibsadaan hantidooda. Aydiin wuxuu dhisay mashruucan beeraleyda iyo ganacsatada, waxayna ahaayeen kuwo si joogta ah uga faa'iidaysta, waxaana ay abuureen suuq ganacsi oo weyn oo laga ganacsan jiray waxyaabaha ka soo baxa beeraha sida hilibka iyo caanaha. Mashruucan wuxuu u kobcay si aan caadi ahayn, iyadoo xitaa magaalooyinka kale ee Turkiga sida magaalada la yidhaahdo Angora, Manisa iyo sidoo kale magaalada magaceeda ay noqdeen xarumo waaweyn oo ay ku yaalaan beeraha uu maamulayay Maxamed Aydiin. Taasi waxay mashruuca ka dhigtay mid si degdeg ah u ballaarto oo faa'iidooyin aad u weyn dadka u keena. Mashruucan wuxuu gaaray heerkii ugu sarreysay markii Maxamed Aydiin uu dhisay warshad weyn oo lagu farsameeyo hilibka iyo waxyaabaha kale ee laga soo saaro xoolaha. Furitaankii warshadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, fanaaniin, shakhsiyaad caan ah iyo xataa culamaa uddiin. Furitaanka warshadda waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe, waxaana lagu muujiyey taageerada loo hayo walaalaha Falastiin. Mashruucan waxaa loo arkay inuu yahay mid ku dhisan maalgelin weyn, islamarkaana uu sidoo kale yahay mid muuqda, mid qaran, diin iyo taageero guudba haysta. Warshadda furitaankeeda waxaa si toos ah looga sii daayay telefishinka, waxaana dad badan ka yaabiyey baaxadda mashruuca iyo qaabka uu kobcay. Kadib markii warshaddan la furay, Maxamed Aydiin wuxuu bilaabay inuu dhiso warshado kale oo la mid ah. Tirada warshadaha waxay noqdeen laba, kadib saddex, kadib afar. Aydiin waxa uu sidoo kale bilaabay inuu furo meelo cusub oo wax lagu iibiyo, iyadoo laga heli karo goobahaas hilibka iyo waxyaabaha kale ee ganacsiga la xiriira. Goobaha hilibka waxaa ku qornaa magaca ciyaarta oo ahaa Jiflik Bank, waxaana loogu talagalay inay iibiyaan waxyaabaha ka soo baxa beeraha ciyaarta iyo warshadaha uu maamulayay Maxamed Aydiin. Goobaha iibka waxay noqdeen kuwo si rasmi ah uga shaqeeya meelo kala duwan oo Turkiga ah. Wax walba oo beeraleyda iyo warshadaha soo saareen, laga bilaabo hilibka ilaa caanaha iyo waxyaabaha kale ee beerta laga soo saaro, waxaa laga heli jiray goobaha iibka ee loogu talagalay Jiflik Bank. Xilli waxaas oo dhan ay socdaan, gabadhii Siila oo ahayd xaaskii Maxamed Aydiin ayaa dalka ka safartay. Aydiin wuxuu gebi ahaanba isugu tegay shaqadiisa, mana jirin wax shaki ah oo ka dhex jiray isaga iyo maalgeliyaasha. Waxay dadka awood u lahaayeen inay la xiriiraan Aydiin, laakiin waxaa jiray waqtiyo cayiman oo uu la hadli jiray maalgeliyaasha iyo dadka kale ee mashruuca ku lugta lahaa. Wuxuu ku daray mashruuciisa beeraleyda Taydin Bitcoin Mining, qodashada lacagaha dijitaalka ah ee Bitcoin. Mashruucan cusub wuxuu dadka u suurtageliyey inay lacagtooda dhigtaan si ay uga faa'iidaystaan oo ay ku helaan Bitcoin, iyagoo maalgelinaya beeraha dijitaalka ah ee uu dhisay Aydiin. Tani waxay ahayd bilow cusub oo ku dhiirigelisay dad badan inay si aad u maalgashadaan mashruuciisa. Dad badan ayaa iska iibiyey guryahooda, baabuurtooda, waxayna lacagtooda ay ku shubeen mashruuca, iyagoo rajeynaya inay ka helaan faa'iidooyin waaweyn oo xagga lacagaha dijitaalka ah. Waxay ahayd arrin la yaab leh in dadka tiradooda ay gaartay 150,000 oo dad oo maalgashayaal ah oo ka qayb qaata mashruuca, iyagoo lacagtooda geliyey beeraha dijitaalka ah iyo mashruucii xoolaha ee uu sameeyey Maxamed Aydiin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, dhammaan dadkii maalgeliyey mashruuca ayaa si kedis ah usoo toosay 22-kii bishii Febraayo 2018-kii, iyagoo ogaaday in Maxamed Aydiin uu yahay khiyaanoole uu ka baxsaday dalka Turkiga. Intii aan sheekadan ka sheekeynayey, waxaan si ula kac ah u diiday inaan idiin sheego waxa dhab ahaan ka dhacay.
Shaashadda gadaasheeda. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sharaxo qorshaha qarsoodiga ahaa ee ka dambeeyey arrintan oo dhan. Laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee uu mashruucan sameeyey, Maxamed Aydiin waxa uu ku talagalay inuu dadka khiyaameeyo. Sida laga soo xigtay xaaskiisa Siila, Aydiin waxa uu qorsheynayay inuu ka faa'iidaysto mashruuca marka uu si weyn u guulaysto, islamarkaana uu sameeyo lacag malaayiin dollarka Maraykanka ah, kadibna u baxsado meel aan laga soo qaban karin. Wuxuu sheegay in lacagta uu hal sano gudaheed uu ku heli doono ay ka badnaan doonto waxa uu ka heli lahaa haddii uu sii wado mashruuca sannado badan oo kale. Sidaas darteed, wuxuu ku talagalay inuu mar uun qaniimo weyn qaato, kadibna uu ka baxsado masraxa. Mashruuca wuxuu u ekaaday mid sharci ah oo aan wax dhiba lahayn. Si kastaba ha ahaatee, xogta dhabta ah ayaa ahayd mid ka duwan sidaas. Dhammaan beerihii uu dhisay, xoolihii iyo warshadihii waa la kiristay. Xitaa mashiinada waaweyn ee warshadaha waa lasoo kiristay. Mana jirin wax hanti dhab ah oo isaga u gaar ahaa. Inta badan xoolihii beerta ku jiray waxay ahaayeen kuwa ay dad kale leeyihiin, isaga oo dadkaas u oggolaanayay inay xoolahooda ku haystaan beerihiisa si uu mashruuciisa uga dhigo mid weyn oo muuqda. Maxamed Aydiin wuxuu dadka deegaanada ku dhowdhow ku qancin jiray inay xoolahooda ku soo xirtaan beerihiisa, isagoo keliya ka qaadi jiray lacag yar oo loogu talagalay cuntada xoolaha. Tani waxay u ogolaatay inuu u muujiyo maalgeliyaasha inuu leeyahay xoolo aad u badan oo mashruuciisa ku jira. Si uu sii wada ganacsiga, wuxuu bilaabay inuu soo iibsado xoolo waaweyn oo aan tayadoodu wanaagsanayn oo loo yaqaano shuuro, kuwaas oo lagu soo iibiyo qiimo jaban maadaama ay xanuuno kala duwan ay qabaan. Si uu u joogteeyo wax soo saarka, wuxuu sidoo kale heshiisyo la galay beeraleyda yaryar, isagoo iibsaday wax soo saarkooda sida caanaha, farmaajaha iyo waxyaabaha kale ee maalinlaha ah, oo uu dabcan ugu iibin jiray suuqa sidii inay yihiin wax soo saarka beertiisa. Taasina waxay u suurtagelisay inuu dadka tuso in mashruuciisu uu yahay mid faa'iido badan oo joogto ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii uu sidaas u maamulayay oo uu faa'iido joogto ah sameynayay, maxaa ku kalifay inuu lacagta qaato oo uu baxsado? Maxamed Aydiin wuxuu ogaa in qiimaha guud ee shirkadiisu ay gaartay 180 milyan oo dollar, laakiin wuxuu ku maamulayay mashruuca dhammaan waxyaabahaas keliya 20% lacagtaas. Inta kale lacagta oo ahayd 144 milyan oo dollar wuxuu si tartiib tartiib ah uga baxsaday dalka, isagoo isticmaalaya habab kala duwan si aan looga shakin. Xaaskiisa Sila markii ay dalka ka baxday, waxay u safartay waddanka Brazil, halkaas oo ay ka furtay akoon bangi. Aydiin wuxuu lacagaha u diriyey si tartiib tartiib ah. Sidoo kale walaalkiis Fatih ayaa lacagahaas usii dirayay koontooyin kale oo uu ka furtay Qubrus iyo Peru. Kadib wuxuu ugu dambeyntii ka baxay Turkiga, isagoo u gudbay dalka Uruguay oo aan la lahayn heshiis dembiil isdhaafsi waddanka Turkiga. Wuxuu baxsaday isagoo dalxiis ah si aan looga shakin inuu si ula kaca u baxsaday. Wuxuu ugu dambeyn gaaray waddanka Uruguay, halkaas oo uu ka helay taageero gangisar caan ah oo lagu magacaabo Cusmaan Kaya, kaasoo ka caawiyey inuu si nabada u dega dalkaas. Intii uu ku sugnaa Uruguay, Aydiin wuxuu ku jira nolol raaxa leh. Wuxuu si toos ah ugu soo muuqan jiray muuqaalo, isagoo dhex mushaaxaya guryo waaweyn, baabuur qaali ah iyo xitaa doomo. Xaaskiisa Siila ka hor intaysan kala tegin waxay ka iibsatay guryo iyo baabuur qaali ah oo qiimahooda gaarayo 2 milyan oo dollar, iyadoo ku maareynaysay magaceeda si aan looga shakin. Aydiin wuxuu ku noolaay waddanka Uruguay muddo 3 sano ah, isagoo ku raaxaysanayay nolol raaxo badan. Wuxuu soo dhigi jiray muuqaalo muujinaya isaga oo u nool sida Andrew Tate oo ah nin caan ah oo hodan ah oo nolol raaxa leh ku nool. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeestay Aydiin, iyagoo dacwado ku furay kiisas gaaraya 18,000 oo kiis. Inkasta uu ahaa qof si weyn ula socday wax walba oo ku saabsan diinta iyo arrimaha Falastiin markii uu mashruuciisa ka furay waddanka Turkiga, haddana isaga laftiisu wuxuu ku raaxaysan jiray noloshiisa cusub, isagoo si cad uga hadlayay arrimahaas, isaga oo leh in wax walba ay ahaayeen kaftan. Aydiin wuxuu sidoo kale sheegay in sababta u baxsaday ay ahayd isaga oo ka cabsaday inuu fashilmo, maadaama mashruuca uu ka weynaaday waxa uu filayay. Laakiin ugu dambeyntii xaaskiisa Sila waxay ka codsatay inay kala tagaan, iyadoo dalbatay furiin kadib markii ay noloshooda waddanka Uruguay ay ku wada noolaayeen muddo hal sano ah. Waxa ay dadka qaar ogaan waayeen ayaa ahaa in Sila ay lacag badan oo ka badan 35 milyan oo dollar ay ka qaadatay Aydiin ka hor intaysan kala tegin. Waxay ku tilmaantay inuu yahay Aydiin ilmo yar oo ku jira jirka nin weyn. Kadib markii muddo 3 sano ah uu ku noolaa nolol raaxa leh, Aydiin waxa uu soo saaray muuqaal uu ku sheegay inuu qorsheynayo inuu isdhiibo. Wuxuu qirtay in mashruuca uu ka weynaaday awooddiisa iyo aqoontiisa, taasina ay keentay inuu ka baqo guuldarro.
Sidaas darteedna uu qaatay go'aanka ah inuu baxsado. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dib ugu laabto waddanka Turkiga oo isdhiibo, isagoo ballan qaaday in haddii la siiyo fursad uu mashruuca ku sii wado oo uu ka shaqeeyo qodashada Bitcoin ama Bitcoin miningka, uu awoodi doono in dadkii lacagtoodii uu soo celiyo. Sanadkii 2021kii wuxuu iska dhiibay safaaradda Turkiga ee Uruguay. Waxaa islamarkiiba loo soo wareejiyey waddanka Turkiga. Walaalkiis Fatih ayaa sidoo kale isdhiibay. Sila oo markaas ku nooleed waddanka Brazil ayaa dib ugu soo laabatay waddanka Turkiga si ay u hesho lacagta nafaqada ah ee maxkamaddu u xukuntay. Maxkamaddu waxay sheegtay in kiisaska uu wajahayo Maxamed Aydiin haddii lagu helo ay keeni karto in lagu xukumo 85 sano oo xabsi ah, taasoo u dhiganta inta kiis ee lagu soo oogay. Aydiin waxa uu sheegay in haddii la siiyo fursad uu dib u soo celin karo lacagaha, laakiin waqti xaadirkan weli waxa uu ku jiraa xabsiga. Si kastaba, ilaa bilowgii 2024 Sila iyo qoyskeeda waxay mar kale u guureen waddanka Brazil, iyadoo Aydiin uu ku sheegay in uu ka qoomameynayo guursashadeeda. Ilaa iyo hadda wax xukun rasmi ah lagama gaarin kiiska Aydiin, waa xilligan aan videoga duubayno, waxaana uu maxkamadda ka soo muuqday keliya laba jeer muddo 3 sano ah oo uu ku jiray xabsiga. Ugu dambeyn, waxaa dhici kara ayaa ah in Aydiin lagu xukumo xabsi daa'in. Waxay dad badan la yaabeen sababta ugu soo laabta waddanka Turkiga isagoo ogaa cawaaqibka, balse waxaa suurtagal ah in lacagtii ay kasoo dhammaatay. Sheekadan waxay ahayd mid cajiib ah oo runtii la yaab leh. Waxaan rajaynayaa inay idin soo jiidatay, si gaara dadka xiiseeya ganacsiyada online-ka iyo fursadaha kala duwan iyo qorshooyin kale adduunka waxyaabaha ka dhacay. Waa muhiim inaan la socono. Akhaarey, channelkan waa cusub yahay, channelkan Calan Qaran iyo dabcan Facebook pageka. Haddii aad danaynaysa mawaadiicda noocan ah, waxaan kugu casuumayaa inaad nagu soo biirto channelka. Waa channelkaagii. Waxaan ugu talagalnay in dhallinyarada Soomaaliyeed macluumaadka aniga aan xiiseynayo iyo waxyaabaha badan aan aqriyo inaan kula soo wadaago. Sheekadan waa sheeko xiise badan. Dabcan sheekooyin hore aan usoo gudbiyay, dadka qaar waxay dhaheen waxaa ma dhici karaan, saan waaye filmiya, laakiin waxaan ka sheekeynaa filma wax caadi oo dhacay ama wax jira waaye. Marka haddii aad rabtid oo kale inaad baaritaan badan samaysid, YouTube waxaa ku qortaa Maxamed Aydiin af Carabi oo kale ama af Turki oo kale, Mohamed Aydiin, sida uu qoran yahay sawirada. Mararka qaar jaraa'idada waxay qoreen waa soo qoray. Marka isku day inaad baaritaan badan samaysid, laakiin waxaan soo gudbiyo waa xaqiiq bii kama dhibcana. Muuqaalka haddii aad like ii saartay waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahayna oo halkan soo gaarta saaxiib, waxaan kugu casuumaa inaad subscribe noo saarta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.